Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminayay ee dalka Jabuuti safarka shaqo ugu maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha garsoorka dalka, iyagoo sidoo kalena cayimay xilliga loo keeni doono xeerkii doorashooyinka qaranka golahaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa maanta furay kulan ku saabsanaa hanaanka cashuur bixinta online-ka iyo xuquuqda cashuur bixiyayaasha. Wararka dibadda waxa uu door roon. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay dilka xubno ka shaqaynaya gargaarka bini'aadantinimo ee marinka Qase oo ay ciidamada Israa'iil dileen. 31 qof ayaa dhintay, 160 qof oo kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada dalka Ruushka duqeeyeen qeybo ka mid ah dalka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine. Akhyaartaana dhegeysanaysaa, intaasi waa qodobada u dooroon warkayga duhurnimo. Markan iyo haatanna isaga fidsan. Aan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee dalka Jabuuti safarka shaqo ugu maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo dalka Jabuuti kaga qayb galay wadahadallada u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo heer madaxweyneyaal ku bilaabmay, isla xalayna warmurtiyeed laga soo saaray, ayaa waxaa markii uu dalka soo gaadhay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, taliyayaal ciidan iyo xubno kale oo saraakiila. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha garsoorka dalka, iyagoo sidoo kalena cayimay xilliga loo horkeeni doono xeerkii doorashooyinka qaranka golahaasi. Fadhiga uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, waxaa guddoomiyuhu ka dalbaday guddidii gacanta ku haysay xeerka guud ee doorashooyinka qaranka in golaha ay hor keenaan maalinta Salaasada ee toddobaadkan aynu ku jirno, si golahu waajibaadkiisa dastuuriga uga guto. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay arrimaha garsoorka ee dalka. Waxay mudanayaashu doodooda ku soo jeediyeen in xukunka garsoorka lagu saleeyo shareecada Islaamka. Geesta kale, mudanayaashu waxay doodooda ku xuseen in garsoorka dalku wakhtigan meel fiican marayo, iyagoo talo ahaan ku soo jeediyey in guddidii culimada dalka golaha guurtidu magacaabaan si ay waxyaabo badan uga tala bixiyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa maanta furay kulan ku saabsanaa hanaanka cashuurbixinta online-ka iyo xuquuqda cashuurbixiyaasha. Kulankaasoo ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 70 cashuur bixiye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimayaasha waaxaha cashuuraha beriga iyo shuruucda, ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimayaasha waaxaha cashuuraha beriga iyo shuruucda oo ku dheeraaday muhiimadda kulanka iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Xuseen Mu'adinka oo dhankiisa halkaas ka hadlay ayaa sheegay in cashuur bixiyayaashu ay talo iyo tusaale weyn bay ku leeyihiin kulanka, maadaama oo waxa laga hadlayo ay si weyn u khuseeyaan cashuur bixiyaasha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa gabagabadii sheegay in kulankan looga baahan yahay in laga soo saaro maxsuul wax badan ka tara xog ururinta lagu lafagurayo si loo gaadho yoolka iyo ujeedooyinka laga leeyahay kulanka. Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay dilka xubno ka shaqaynaya gargaarka biniaadantinimo ee marinka Gaza oo ay ciidamada Israa'iil dileen. Madaxa gargaarka biniaadantinimo ee Qaramada Midoobey Martin Griffiths oo halkaas oo ka hadlay dilalka soo noqnoqda ee ciidamada Israa'iil u geysanayaan shaqaalaha Qaramada Midoobey iyo kuwa hay-adaha kale ee arrimaha biniaadantinimada ka shaqeeya, ayaa sharci darro ku tilmaamay in ciidamadu ay bartilmaameedsadaan shaqaalaha arrimaha biniaadantinimada ka shaqaynaya ee marinka Gaza ku sugan. Waxuu sidoo kale madaxa gargaarka biniaadantinimo ee Qaramada Midoobey wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen koloyo gaadiida iyo shaqaalihii saarnaa oo doonayay inay mucaawino gaarsiiyaan marinka Gaza meelo ka mida, kuwaasi oo uu sheegay in ay marayeen waddooyin la oggolaaday in gargaarku maro. Dhanka kale, dowladda Koonfurta Afrika ayaa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC u gudbisay dacwad ka dhana Israa'iil, iyadoo sheegtay in falalka Israa'iil ka wado Gaza ay yihiin xasuuq. Dacwadda dowladda Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israa'iil ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka Israa'iil sheegay inuu dagaal ka bilaabayo koonfurta Lubnaan.
Oo uu kula dagaalami doono ururka Xisbullah ee ka dhisan Lubnaan. Warkaas dunida Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kala socotaan. 31 qof ayaa dhintay, 160 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada Ruushku duqeeyeen qeybo ka mid a dalka Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine. War qoraal oo ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Ukraine Igor Klymenko ayaa lagu sheegay in dadka weerarka ku dhintay ay u badnaayeen dad rayida, kuwaasi oo ay ku dhaceen gantaallo ay soo rideen ciidamada Ruushku. Dhanka kale, ciidamada badbaadada Ukraine ayaa nolol ku badbaadiyey 58 qof oo shacaba, kuwaasi oo ay ku jiraan sideed caruura. Weerarkan ayaa dhacay xilli dambe oo xalay ahaa. Valery Zaluzhny oo ah madaxa ugu sarreeya ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay weeraro kala duwan oo ay u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka ay ku qaadeen goobo isugu jira dhismayaal dad rayid deganaayeen, warshado iyo saldhigyo ciidan. Valery waxa uu sheegay in 158 weerar oo ay soo qaadeen ciidamada Ruushku, kuwaasi oo 114 ka mida la fashiliyey. Geesta kale, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadooda difaaca cirku ay soo rideen 32 diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada dalka Ukraine, kuwaasi oo diyaar ah diyaaradaha aan cidina wadin. Diyaaradahan ayaa lagu soo ridayey gobolada Moscow, Bryansk, Kursk iyo Oryol ee dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay dowladda Ukraine inay isku dayday in ay weeraro ku soo qaado gudaha dalka Ruushka, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Ruushka. Qoraalka ay soo saartay dowladda Ruushka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada difaaca cirka Ruushku ay saaka subaxii hore soo rideen laba diyaaradood oo nooca aanay cidina wadina, kuwaasi oo ay ciidamada Ukraine kusoo weerareen gobolada Kursk iyo Moscow. Dhinaca kale, ciidamada difaaca cirka Ruushka ayaa iyaguna caddeeyey inay burburiyeen gantaallo gaadhaya 13 gantaal oo lagu soo riday meelo ka mid a gobolka Belgorod ee dalka Ruushka. Dowladda Ukraine weli kamay hadal weeraradaasi. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa ugu baaqay dalalka Guyana iyo Venezuela inay khilaafka dhexdooda ku xaliyaan hab wada hadala, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Brazil. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa usoo jeediyey madaxda labada dal inay ka fogaadaan wax kasta oo isku dhac keeni kara, si aanay dowladaha kale ee jaarka ahi uga faa'iidaysan khilaafka. Waxauu sidoo kale usoo jeediyey inay ku noqdaan shuruucda caalamiga, waxaana ay kusoo beegmaysaa xaaladan xilli ciidamo gaadhaya 5600 oo askari oo ka socda Venezuela ay dhoolatus ka wadaan ama ka samaynayaan xuduudka u dhexeeya Guyana iyo Venezuela. Dhoolatuskan waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa markab dagaal usoo dirtay biyaha dalka Guyana, iyadoo dowladda Ingiriisku cambaaraysay dhaqdhaqaaqa ciidamada Venezuela ay ka wadaan xuduudda labada dal ee Venezuela iyo Guyana. Ugu dambeyn, taliyaha guud ee ciidamada dalka Ukraine ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada dalka Ukraine iyo shacabka dalkaasi inay gebi ahaantood tagaan goobaha dagaalka. Kaaliyaha ayaa usoo jeediyey ciidamada iyo shacabka dalkaasi inay halkudhig ka dhigtaan "Waan wada dhimanaynaa si kasta oo ay noqoto", waxaana uu si gaara ula dardaarmay hooyooyinka reer Ukraine ee u soo jeediyey inay inamadooda adeegyada ciidamada u diraan si ay dalkooda u badbaadiyaan. Alla Martynyuk waxa ay sheegtay in dhimashadu uga sharaf badan tahay inay waddooyinka waddamada kale maraan iyaga oo dalkoodii uu dagaal isdifaaca ku jiro. Hadalkan ayaa kusoo beegmay xilli warbaahinta reer galbeedku ay qorteen dadka reer Ukraine ee Jarmalka galay aanay doonayn inay dalkooda ku noqdaan, iyagoo ka cabsi qaba in dowladda Ukraine ay geyso goobaha dagaalka. Dhinaca kale, xubno ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Ukraine ayaa usoo jeediyey shacabka dalka Ukraine inaanay dalkooda difaaciisa dayicin, islamarkaasna aanay u qaadan in waddamada reer galbeedka ay leeyihiin. Warkii dunida khiyaartana dhegeysanaysa waa naga intaasi duhurnimadan maanta. Haddii baydmo mar kale 3da garabnimo Afrikada Bari.